Waxaan ku bilaabayaa marka koowaad, cimilada horta waxay noqon doontaa mid iska caadi ah. Algeria inta badan waxaa lagu yaqaanaa xilli waa qabow aad iyo xilli kulayl aad ah iyo dhexdhexaad. Waxaan ku aadi doonaa xilli roobab ay jiraan, qabow badanna uusan jirin, iyo waxaa lasii gelayaa xilli oo dhexdhexaad sida Soomaaliya oo kale, Muqdisho oo kale ah. Marka hawadu saasay noqon doontaa. Hadda waxay ku jirtaa xilli qabow ay ku jirtaa, laakiin waxaan aadaynaa xilliga aan ciyaaraha bilaabayaan, xilli muctadala la tegi doonaa. Ciyaartoydu waxaan leeyahay iyagaan ku bilaabayaa. Garoonka Muqdisho Stadium iyo garoonka aad ku dheeli doontiin la yidhaahdo Nelson Mandela waa isku mid. Haddaad moral wanaagsan la tagtaan, Soomaali badan weliya waxay tiri Soomaali ma joogtaa? Waa run, Soomaali badan ma joogto, arday yaraa joogta, laakiin waxaan helaynaa marka aan la dheelayno Algeria dadka soo horjeeda kooxda kale oo na taageera helaynaa. Mar kasta oo muxuu ahaa aad ku dheeshaan niyad fiican, aad ku dheeshaan asluub fiican, aad ku dheeshaan sharafta Soomaalida dhowrtaan, ee muujisaan kartida iyo dulqaadka aad muujisaan, waxaad matalaysaan Soomaaliya keliya maaha, waxaad matalaysaan Bariga Africa. Marka waxaa la rabaa inaad kor u qaadaan heybadda Soomaaliyaan matalaynaa, Soomaaliyaan kusoo dheelaynaa, laakiin waxaad ka soo baxdeen Bariga Africa. Africa waa shan qaybood: Bariga Africa, Waqooyiga Africa, Galbeedka Africa, Afrikada Koonfureed iyo bartamaha Africa. Marka Soomaaliya waxay dhacdaa Bariga Africa, Geeska Africa. Marka waxaa weeyaan sharaftaas oo aad keenteen oo Ilaahay idiin makiniyey inaad xoojisaan aan idinka rabaa. Ee si gaar waxaan u tilmaamayaa, meesha markaad tagtaan waa dardaarmi doonaa, xaggaan ku dardaarmi doonaa. Waxaa la rabaa sharafta calanka Soomaaliya in la dhowraa la rabaa, sharafta magaca Soomaaliya in la dhowraa la rabaa. Waxaad tihiin, ani safiirka Soomaaliya ayaan ahay, laakiin idinkaa safiirada garoonka idinka ah. Marka ciyaartooyda waxaan dhihi lahaa, marka niyad fiican aad ku tegaysaan insha Allahu tacaala. Aniga iyo qaar kale oo madaxda wasaaradda iyo xiriirka ka tirsan ayaa idinka horeynayna insha Allahu tacaala marka aad tegaysaan insha Allahu tacaala. Ciyaartooyda waxaan leeyahay niyad fiican aad ku tegaysaan, si fiican aad u joogaysaan, tababaraad sii qaadanaysaan, macallinkiina aad dhowraysaan, wax dhibaato ma jiraan insha Allahu tacaala. Waxaan soo leexanayaa dhinaca wasaaradda. Wasaaradda iyo xiriirkuba waxay muujiyeen muxuu ahaa dhaqan fiican oo aan la aqoonin dhaqankii hore ka fiican. Guusha aad gaarteenna sida middaa ayaa sabab u ahayd wadajirkooda guul lagu gaaray. Waxaa la rabaa wadajirkiina, wadajirka xiriirka, wadajirka wasaaradda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed aan guulkooda gaari karnaa. Marka insha Allahu tacaala halkan ma aha muxuu ahaa meeshii aan caawa siyaasadda uga hadli lahayn, laakiin waxaan idinku baraarujinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta hadda halkan joogta, intaadna daawan doonto ama dhagaysan doontaba. Algeria waa dal weyn, ciyaarta aan la dheelaynana waa ciyaar adag, laakiin waxaan aaminsanahay haddii aan la tagno niyo fiican waa badinaynaa. Marka aniga waxaan ballanqaadayaa inta aad meesha joogtaan insha Allahu tacaala, inta ay safaaraddu karto inay idinkala shaqayso insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan rabaa si gaar inuu ballan qaado, anigoo ku hadlaya magaca diblomaasiyiinta, magaca safaaradda kayda iyo magaca danjiirayaasha, magaca wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan ballan qaadayaa haddaad hal mar maaha wareegga koowaad haddaad ka soo baxdaan, abaalgud ayay safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya idin siinaysaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa laidinka rabaa, macallimiintu waa soo jeedeen, muddada soo jeedeen, waa dhafreen. Waxaa laidinka rabaa tacticada, tricks-ka, waxaas muhiim ma aha, hadafkaa muhiim ah, yoolka loo socdaa muhiim ah. Haddii hadda halkaan biyo ay yimaadaan, buundi yaraa la dhigi karaa, aan ku moodi karaa, laakiin waxaan rabnaa ciyaarta saxda ah inaad dheeshaan, ciyaarta sida loo dheelo Yurub inaad u dheeshaan. Algeria iyo Senegal waxay ka mid yihiin dalalka waaweyn ee Yurub ka dheela. Waxaan rabnaa marka inaan ka badinaan rabnaa oo wareegga koowaad ka soo baxno oo knock outka ka soo baxno.
Oo semifinal soo baxno oo aan final nimaado oo finalkan aan guulaysan, insha Allahu tacaala. Marka aada mahadsan tihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, weriyaashu waa muhiim, weriyaashu waa muhiim. Wasaaradda isboortigan ka wada hadlaynay, weriyaasha kuwa raacaya maha, kuwa jooga laftooda waa muhiim. Hadday Facebook tahay, hadday tahay muxuu ahaa falanqayta tahay, intaas yaan maaragtay hala garab istaago ciyaartooyda, hala garab istaago. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacala, aad mahadsantihi, waa idinku dheereeyey. Madaxda qaranka dadaalka la muujinaya oo hadda wasiirka amniga uu nagala joogo, waxaa la yidhahdaa far far kaligeed fool ma dhaqdo. Isboortigu iyo wadajirkooda iyo diblomaasiyada iyo wadajirkeeda iyo gudaha laga shaqeeyo oo wadajirkooda, waxaan ku wada gaari karnaa dhammaanteen guul wada jirtaan ku wada gaari karnaa. Marka insha Allahu tacala waa idinku dheeray, aad mahadsan tihiin. Waxaan ka tegey madaxda kale un dhaafaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh, shukran.